War-saxaafadeed ka soo baxa dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada qalabka sida ay mar kale khasaare culus gaarsiiyeen dagaalyahano ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalladani ayaana ka dhacay gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo 59 ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo ay horkacayeen ciidamada qalabka sida oo kaashanayay dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka, kaasi oo laga fuliyay deegaan ku yaalo bariga gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka koowaad oo lagu dilay 32 ka tirsanaa Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa ka dhacay aagga Gariley oo u dhow deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale howlgalladaasi ku geeriyooday afar askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka labaad oo lagu dilay 27 ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxauu ka dhacay goob ay isku argursanayeen oo la sheegay in ay ku taala tuulada Yaaqle oo u dhow deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale howlgalkaasi lagu burburiyey fariisinkii ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab. Howlgallada bartilmaameedka ah ee lagu beegsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa la kordhiyey iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga socdeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, iyadoona howlgalladaasi ay ku naf waayeen tiro badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.